Weerarka ismiidaaminta ayaa lagu qaaday maqaayadda The Village qaybteeda degmada Hodan xilli ay dad badan ka cunteeyeen islamarkaana ay ka qaxweynayeen, halkaasoo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, saraakiil, siyaasiyiin iyo dad shacab ah. Saraakiisha xilliga weerarka uu dhacaya ku sugnaa maqaayadda waxaa ka mid ah Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, iyo taliyaha laanta dembi baarista CID da, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, islamarkaana ah afhayeenka ciidanka booliska. Jenaraal Bariise waxa uu sheegay in mid ka mid ah ragga isqarxiyey uu gudaha usoo galay maqaayadda, islamarkaana inta uusan soo dhaafin ay ciidamada ilaalada baarka iyo kuwa iyaga la socdayba ay ka hor istaageen in uu gudaha u gudbo, sidaana uu qaraxu ku dhacay. Waxa uu sheegay in qaraxa ay ku dhinteen saddex ruux, laba ka mid ah raggii isqarxiyey iyo mid ka mid ah ilaalada hoteelka, islamarkaana ay ku dhaawacmeen sideed ruux oo qaarkood ay ka mid yihiin shaqaalaha ka shaqaynayay maqaayadda xilliga uu qaraxa dhacayay, inkastoo wararka qaar ay VOA u sheegeen in dhimashadu ay afar tahay.
Horta anigu gudahan ku jira, baarkaan ku jiray, aniga iyo rag badan oo saraakiilaha gudaha ku jirnay. Waxaa dhacda marka markiiba waxaan maqalnay xabado yaryaraan maqalnay, laba xabad, saddex xabadood yaryaraa dhacay, kabacdina hal qaraxaa dhacay. Bannaankaanu soo baxnay, dad badanoo dhaawacaan aragnay oo micnaha jooga hoteelka dhexdiisa ah. Isla marka haddana qarax kalaa dhacay. Markaan muxuu ahay intaas aragnay, bannaanka aanu soo baxnay oon waxaan aragnay dad wada gogo'an, hilba gogo'an. Ilaa iyo hadda ma sheegi karo inta muxuu ahay dhaawaca iyo inta dhimasho ah, laakiin goobjoogaan ahayn. Muxuu ahay, waxaana naloo sheegay waxa qaraxa sameeyey inay laba nin ahaayeen, laba bastooladoodna wateen. Waadba arkaysiinba, muxuu ahay, ma aysan wadan wax dhar kalaa, dhar caadiyay wateen.
Mid ka mid ah ilaalada maqaayadda ayaa VOA u sheegay in mid ka mid ah ragga weerarka soo qaaday uu bistoolad watay, islamarkaana uu rasaas bilaabay, halka midka kalena uu gudaha ku tuuray bamgacmeed, dabadeedna uu isku qarxiyey ilinka laga galo maqaayadda. Dadka ay VOA la hadashay waxaa ka mid ah shaqaalaha The Village. Waxaan weydiiyey sida uu weerarku ku dhacay.
Walaal, hortaan waxaan horta sida ninka macnaha gaariyaasha baakima oo ilaaliya. Marka waxa waye annagoo meeshaan joognaa, gabadha wax ku baarta agteeda ayaan wuxuu nagu bilaabay bistoolad. Ninkii laba markuu nagu riday xabad way ka dibtay. Wiilasha Gaafow la shaqeeya iyo anigaan ahayn xabadaan iskaga bilownay. Kadibna waxaan isku daynay inaan eidka aan la gudbin, intaana difaac ka galnay. Alxamdulilaah, bambay tuureen, muxuu ahay, kadib muxuu ahay inay isqaxiyeen. Hadda alxamdulillah, waxa waye madaxooda unbaa meesha ku abaa meesha bis. Waxa aan arkaa laba ayay ahayn. Ilaa hadda labada madaxooda ayaan arkaa. Waa kaa gaari maya, lugtooda ahayn, lugay ahayn, shibili dhinacaadiya.
Ammaanka ayaa si weyn loo xoojiyey, iyadoo ciidamada booliskana ay goobta gaareen, islamarkaana ay ka muuqdeen feejignaan xooggan si ayan u dhicin weeraro kale. Guddoomiyaha degmada Hodan, Cabdi Maxamed Debane, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda ee goobta saxaafadda kula hadlay, waxaana uu sheegay in ay fashiliyeen weerarka, islamarkaana ragga weerarka soo qaaday uu damacoodu ahaa inay isku qarxiyaan gudaha hoteelka, islamarkaana ay geystaan khasaare xooggan.
Laba nin aa ku soo tala gashay inay meeshaan hoteelkan ummadda Soomaalida oo muslimkaa inay baabi'iyaan, hoteelka gudihiisana galaan. Markii halkaa hoteelka ilinkiisa joogaan, ninkii waardiyaha ahaa yaa arkay arrintaas, xabado ku furay, ayaguna markaasay xabado fureen. Kabacdina qarax yaa dhacay. Labadoodiina hadda meesha waad aragtaan, hilbahoodii iyo meydkoodii iyo luguhu meeshii kale yaallihiin waad aragteen.
Si kastaba ha ahaatee, weerarka maanta waxaa ka horreeyey weerar ismiidaamin ah oo 21-kii Sebteembar lagu qaaday baarka The Village qaybtiisa guriga hooyooyinka, halkaasoo ay ku geeriyoodeen dad isugu jiray saxafiyiin iyo dad shacab ah. Saynab Abuukar, VOA, Muqdisho.